Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka soo jeeda bariga Sanaag. Xildhibaan, kusoo dhowo Bulsho.
Aad baad u mahadsantahay Khadar walaal, waan dhowahay. Iska waran, see tahay, ma fiican tahay? Aad baan kuu salaamay.
Xildhibaan, bal barigii Sanaag ka war, maxaad warkaas?
Barigii Sanaag wuu nabad qabaa, alxamdulilah. Kulli xaalada waa iska jirjiraan meel kasta, laakiin dhib hadda taagan oo aan ku oran karo dhibtaasaa taagan ma jirto, alxamdulilah. Roobabkuna waa fiican yihiin, marka khayr baan u filaynaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Barigii Sanaag doorasho Puntlandna waa ka dhacday, tii Somalilandna waa tan la wada imka kaadh qaybintii, sidee isu qabanaysaa?
Khadarow, Somaliland 32 year bay tirsatay, ma garanaysaa? Haddaanaba 33 sano ahayn. Intaasna waa bariga Sanaag wuu jiray, waa laga shaqaynayay. Shacabka ku nool iyagaa dee ismaamulo shacabku. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii laga soo doortay 205 gobolka Shantii.
2005-tii.
202 201 baan galay golaha wakiilada. Ilaa intaa annagaa tegaynay, hadday diiwaan gelin noqoto, hadday cod noqoto. Anigu weliba cod baanu ku nimi oo markii waa tii bariga Sanaag waxaa loo sameeyey qaab labana in korka laga qaato, labana tartamaan. Aniga xildhibaan Jiira la yarxamo tartankaanu gallay, degmada Cergaabaanu ka gallay, waataanu kusoo baxnay alxamdulilah. Labadii kale ee korka laga qaatayna waa taad ogeyd, xildhibaanadii iyo Cali Bare. Markaa dee heerku khariirada uu ku jiro uu ka tirsanaa. Maanta hal xildhibaan golaha kuma lihiin, waad ogtahay.
Maxaa markaa dhacay? Maxaa sababay maadaama
Sababay dee waxa sababay kolle wixii isbedel baa dhacay. Markii aanu xeerkii lamber 14-ka aanu sameynaynay, waxaa la isla qaatay in doorasho la galo. Anigu weliba xeerka uma codayn xitaa, waxaan ogeyn inaanaan waxba ku helayn meesha, dadkuna aanay u bislaan. Marka waxaanu rajaynaynay in sidii labadii kor laga qaadan jirayna kor laga qaato, labana doorasho la geliyo.
Isxambaarkii.
Waayo waa khad Somaliland kusoo nabadii caana maashay bay ahayd, khariiraduna ku wada socotay. Alxaasil adigu waxba kama dhicin meeshaas, ilaa xabad codana lagama helin alxamdulilah. Laakiin dadku dee kolle way noolaanayaan, wayna nool yihiin, Ilaahay wuxuu qoraana ma seegayaan. Dee khayr baan u filaynaa.
Maadaama
Iskaa inay ka faa'iidaystaan oo mar dambe aan sidaa looga guuleysan baan rajaynayaa, mar labaad inaana taas ku dhicin.
Maadaama aanay matalaad ku lahayn golihii wakiilada, maxay sawirku soo noqonaya markaa barigii Sanaag ma Somaliland? Dadku waxay isweydiinayaan imika, waxay leeyihin gacantiiba uu ka baxayo, maadaama doorasho Puntland oo cod iyana ay ka dhacday oo golo deegaan deegaan kasta laga sameeyey, Somalilandna hal xildhibaan aan u joogin, see ku ahanaysaa Somaliland?
Wallaahi way adag tahay dee su-aashaasi, ciddaa kusayso waad garanaysaa, madaxda qaranka. Aniga hadda xildhibaan miyihiin, laakiin intaan qayrinaynay aan dhaxaan jallaaday dheg baan jalaaqlo intaanu ka hadalnay tira ma lahayn. Marka wax walbina dee qadar Ilaahay bay ku soconayaan. Ilaahay baa dee qadarka Ilaahay bay, laakiin dadaal un baa loo baahan yahay. Haddana waa la dadaalayaa, wixii waa laga nool yahay, waa laga soo mooday. Waa in hadda la dadaalo oo xagga xukuumadda looga sadburiyo qalinka madaxweynuhu dee inuu dhowr wasiir u magacaabo oo ama hay-adaha shaqa inuu xaggaa ka simay ahayd. Haddii xaggan waxba laga waayo golaha, dhinacan kale xukuumaddu saasay ahaan jirtay xukuumadii hore, priority baanu ku lahayn, laakiin hadda khayr kulley mar walba khayr baan filaynaa insha Allah.
Iminka diiwaangelintii, iminka waxa socota kaadh qaybintii, diiwaangelintii may ka dhacday?
Diiwaangelinta hore u dhacday, haa, way dhacday meelo, inkastaana meelo sidii hore aan berigii hore udubtii iyo kulmiyihii hore iyo aanay u dhicin, haddana way dhacday. Haddana dadkii way joogaan, kaadharkiina inay qaataan baan rajaynaynaa, gacantooda inay wax kula soo baxaan oo aan jaanis dambe siigin baan u rajaynayaa insha Allah biidnillahi.
Haddiiba uu maamulka meeshii ka jiro oo nin Somaliland ba ku jiro, muxuu ahaa jaanisku sheegaya, muxuu?
Somaliland inay shaqeyso, Somaliland waxay leedahay dee wasiiraa jira oo heerka u igma. Wasiiradu dee kolley dhowr goor bay tageen labada wasiirba, laakiin inay dee taliya ciidanadu qayb waa joogaan, wax way ka maqan yihiin. Marka in meeshii tala qaran lagu sameeyo baa muhiima.
Oo noocee tala qaran oo noocee? Ma in dadkii lala shiro?
Tala qaran dee dadkii in lala shiro oo wacyigelin la sameeyo dee siday ahaan jirtay. Halkan aanu ka tegi jiray wacyigelin baan samayn jiray ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo, ilaa Yube, Carmaale, Damalaxa, meel walba waa lasoo mari jiray, dadkaa laga dhaadhicin jiray, kaadhadhka qaataa la oran jiray, seejooyinkaanu raashin geyn jiray, dhaqaale geyn jiray, waa la shaqayn jiray dee
Hawshaad qaban jirteen imika yaa gabay? Maxaa loo qaban waayay imika?
Khadar, Somaliland waad ka warqabtaa, adigoo wariyo weyn baa tahay, bariga Sanaagna waad ku xidhan tahay, waan ku ogahay. Marka intaa hay dhaafsiinin boqol good, wax walbana waad ogtahay, cidda khaladka iyo meesha wax laga sixi karana waad garanay. Laakiin sidaa iyadoo ay tahay baan leenahay madaxweynaha horu ha loogu socdo oo dib ha eegisa lagu sameeyo xagga xilalka, oo si dee Somaliland isula jaan qaado xilal extra ah loo magacaabo.
Waan gartay. Aduu markaa waxaad ka mid ahay dadkii ugu saameynta badnaa ee Somaliland ku hayay beriga Sanaag ka xildhibaan Cabdiqaadir ah.
Ha, waa mahadsan tahay. Ha, anigu mar walba waxaan Somaliland inay khariiradda Somaliland inaanay kala hadhin baa mar walba aniga qorshahaygu ahaa. Dadkaasna dalka iyo dadkuba waa Somaliland, taasaan ku shaqayn jiray, ilaa haddana tii baan ku shaqaynaynaa insha Allah.
Su-aal kaloo xagga hataa intaan ka bixin hataa kusii weydiiyo, wasiiraad leedihiin weliba sarsare, waxaad leedihiin gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, haddana deegaankii doorasho golo deegaan oo Puntland baa ka dhacday, say isu qabanaysa?
Su-aasha mas-uuliyiinta reerka u igman baad weydiin lahayd. Golaha dee guurtida lambar tuuga waad ogtahay, dee rag badan oo weliba active oo aan dee in badan soo shaqaynaya wasiirada iyo markaa dee niyo adigu dadkii su-aasha ku habboonaa inaad weydiisid bay ahayd.
Waan gartay.
Marka howlahaaga qabso, saaxiib.
Waan gartay. Arrimaha nabadeynta maxaad ka odhan lahayd iyada ee xagga bariga hadday Sool tahay? Shalay hore waxaa lasoo dhaweynayay nin Raaga la idhaahdo oo ay garaadka guud ay family yihiin. Muxuu ka tari karaa baa sida ninkaa dhinacii nabadda?
Horta niyow nabad baa naasna nooga leeyahay. Arrintaasoo way fogaatay, meel adag bay gaadhay. Waxaana filayaa in laga baaqsan lahaa labada dhinacba dagaal ilaa xadkaasa. Qadarkuna meesha wuu ku jiraa, laakiin labada dhinacba inay dagaal ilaa xadkaa fogaada ma ramaan filayn anigu sida xaaladdu ay ahayd, laakiin hadda xaaladdii oodarkay ka baxday. Laakiin mar walba in nabad iyo miiska korkiisa lagu wada hadlo oo wixii khaldan la saxo baa muhiima. Wax walbana wada hadal iyo mistafaan baa lagu dhammayn karaa. Dadku shucuurtooda wax way ka bedeli karaan. Qof walbii dee dastuurka hadda waxa arrintaa waxaa lagaga baaqsan kari lahaa, xitaa afti qaran baa la samayn lahaa, qofka ra'yigiisa la cabiri lahaa, waxbaa la weydiin lahaa. Hay-adaha Somalilandna intaasoo dhan 32-kaa sano waxay ka shaqaynaysa nabad iyo wada noolaansho iyo waxyaalo badan baa u hirgalay, laakiin arrintaasi farahay ka baxday. Haddana waxaan rajaynaynaa in nabadda lagu soo celiyo wadahadal, wadahadalka lagu wada hadlo, si deeply ah loo wada hadlo, wixii khaldan la isla saxo, wixii dhimashadii iyo dhaawacii iyo dhibaatadii meesha ka dhacdayna la daaweeyo, garaadadana ixtiraamkooda laftooda in la siiyo oo la dhegeysto, miiska korkiisa lagu wada hadlo. Anigu mar walba taasaan ku talinayaa, nabaddaasaan rajaynayaa inay dhacdo.
Sidee macquul u noqonaysaa, Cabdiqaadirow, in la wada hadlo? Garaadadii waxay leeyihiin ilaa ciidamadana laga saaro wada hadal furi mayno. Adiga arkay ilaa Xamar bay socdaan. Somalilandna waxay leedahay nabad baanu doonaa. Bal arrintaas siday isu qabanaysaa baa sideeda, maadaama dee xildhibaan in badan deegaankana ka soo jeeda aad?
Horta arrintaasi waxa weeye afti qaran waa la samayn karaa, laakiin aftida qaranka goormaa la samayn karaa? Marka dadku shacabku wuxuu ogol yihiin, shacabka iyo garaadadooda in la kasbado oo si nabad qabto oo wadahadal lagu dhameeya hawsha ahayd. Laakiin madaafiic iyo xabad in la isticmaalo anigu marra damiirkaygu ima siin kareen, mana ahayn macquul. Hadda lafteeda weli wadahadalku waa furan yahay. Xamar maxaa yaala? Dee Xamar halkanay ka godaa bahashu, ilaa madaxweynaha taladii dalka haya, madaxweynuhuna talada ha ogolaado, dadkiisa ha la tashado, wasiiradiisa ha la tashado, miiska korkiisa ha ku wada hadlaan. Xitaa iyaga hadday calaqal doonayaan xitaa inay goostaan xaq bay u leeyihiin, laakiin inay wadahadal waxooda ku dhammaystaan oo shacabkii iyo maatadii aan la burburin oo magaaladii waaba la burburiyey aan dib intaa loo dhaafin baan anigu soo jeedinayaa. Waana lagu wada hadli karaa. Labadii qof markay wada hadlaan oo ay iswaraystaan wuxuunba isla qaadanayaan, ama dagaal ba isla qaadanayaan ama nabad.
Waan gartay. Iminka arrintu faraha way ka baxday oo dhimashaa dhacday oo dagaal baa dhacay oo xaaladii way fogaatay. Aduu maxaad xal u aragtaa arrintaas? Sidee lagu dhamayn karaa ee nabad loogu dhamayn karaa?
Arrintaas nabad waa lagu dhammayn karaa. Dadkuna way isdagaalaan, dagaalo wuu dhacaa, inkasta dagaal faalxun meesha ka dhacay oo aan dadkaas. Anigu waxaan xusuustaa markii Kulmiye iyo Udub sidiina noola shaqayn jiray Sool iyo sida Somaliland wax uga qabatay intaba waan ogahay. Two time baan tegey oo mar xitaa Xamar anigoo ka yimi baashi Nairobi oo 2095kii baan soo maray. Siday ahayd waan ogaa, markii dambe wixii laga qabtay waan ogaa. Waxaasna waxaa sahlay 2 percentagekii gobolada bariga loogu talagalay si fiican, laakiin maanta wixiiba dhulkaa la dhigay, nothing to do. Waa dee dagaal waa la burburiyey, dadkii way fogaadeen. Haddana caanadaa tiba dabadood la qabay, bal in wada hadal lagu eego aan xabad dambe loo eegin baan xal u arkaa.
Waan gartay. Ninkan iminka shalay tolo loo xafladinayay Raagi, shakhsi ahaan muxuu ka tari karaa baa sideeda arrintaa nabadda?
Shakhsi ahaan waa reer dee kolley garaad qoto dheer weeye. Waa reerkii Garaad Cabdiqani baa dhalay, waa garaadkii ku suntanaa nabadda, waa garaadkii isaga iyo garaadadii Harti ay ka mid ahaayeen Maxamuud Cali Shire, Garaad Cabdulla, waa raggii nabadda dhulka u dhigay ee Somaliland 32-kaa sano ay ku caanamaalaysa nabadda. Marka haddana kolley God libaax baa layidhi lafa lagama waayo, waa reerkiibu kasoo jeedaa sandaladii, wax wuu bedeli karaa. Laakiin waxa muhiima uun horta marka hore qoyska inuu kasoo bilaabmo oo garaadada iyo faamilka uu xaggaa kasoo dhiso beyska, markaas wixii tallaabo kale uu qaadi karo uu qaado. Laakiin haani gunbay ka tolan tahay, Sool gudaheeda ha kasoo unkumo baasha.
Waan gartay. Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, dhowr iyo toban sano soo ahaa xildhibaan, bal imka xaggee siyaasaddaad xaggee u jahaysanta?
Siyaasadaydu waa alxamdulilah, waa fiicannahay. Siyaasaddu waa gedgadoon marba waa, laakiin dee kolley anigu anigii xisbi mar aasaasay, xisbigii waa tuu naga, haddana xisbiyadii waa tii xaaladdu hadda way socotaa, haddana weli xisbiyadii baanu ka mid nahay. Xisbiyada cusub ee hadda, Ururada cusub ee hadda xisbiyada u gudbaya, hadday dee chance ka helaan, kuwaasaan ka mid nahay.
Ururada.
Marka insha Allah waan dadaalaynaa wixii noo qabsoomana insha Allah mar walba siyaasadda Somaliland.
Keebaad ka tirsanta?
Aniga waxaan ka tirsanahay dhowr xisbi baan soo maray. Anaaba markii hore xisbi aasaasay, Hanaqaad la yidhaahdo.
Waan gartay.
Hanaqaad markaan kasoo bilaabay waxaan ku wareegay Waa Beri uu hogaaminayay wasiirkii hore ee jidadka.
Ataash.
Cataash. Runtii Cataash haddana waa tuu odaygu safar aaday, yare xanuunsaday, safarkii ku maqnaaday. Dee wixii aanu qaban lahaynba hawshii oo noo saxan oo meel fiican noo marayso oo dadkii aanu wacyigelin u samayno, waa tii dagaalkaasi nagu bilowday oo hawshii ay kala kacday. Marka hadda waxaan la joogaa xisbiga la yidhaahdo baan ka tirsanahay waxbarashada, qaybta waxbarashada u joogaa oo bahalkii Cabdilaahi Dahab guddoomiyaha.
Horseed.
May, Horseed maaha.
Ninka la Rajo.
Rajo.
Sax.
Dadku waa wada rajo hadda. Waa waxa weeye waa xisbi dee nin active oo aqoon-yahan oo jaamiciyi wado, dhalinyaro badan oo aqoon-yahana. Marka xisbigaasaanu ku bahoonay, kaasaanu wadnaa. Waxaan leenahay dadku rajo lagama maarmee, rajo ha la ahaado, halan la shaqeeyo. Dadaalun bay ku xidhantahay, wax walbina dadaalun bay ku imanayaan. Dee kolley xagla laaban xoola kuma imanayaan. Inaanu activity samayno oo xitaa hadda kaa qaadashada inaanu rool ku yeelano oo aanu dadkii wacyigelin iyo awareness u samayno. Marka insha Allah waa la dadaalaya haddii Ilahay yidhaahdo, wixii Ilaahay qorana waa qoran yihiin.
Waan gartay. Aad baad mahadsanta Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayuu kaasi ahaa oo xildhibaan hore soo noqday, iminkana ka mid ah ururada siyaasadda. Aad baad mahadsanta.